Waa khaa'inil waddan. Ama Cabdiraxmaan Ciro ha ahaado, ama mid baarlamaan ku jira ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, waa khaa'inil waddan oo waddankiisa khiyaamaya dadkiisa.
Marra waa.
Waxaynu ognahay dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay Somaliland systemkii yaa failgaroobay. Waa xaqiiqda markaynu runta isku sheegno, waayo wax la xisaabtamayaa ma jiro, baarlamaankii ma jiro, guurtidii waynu aragnaa. Waxaynu ognahay baarlamaankeenna ilaa 20meeye in ka badan yaa waxay ku jirtaa payrollka Ismaaciil Cumar Geelle, oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan. Waynu ognahay Maxamed Abiib xaguu ku dambeeyey? Dee markii ugu dambeysay waxaan maqlayay sariir Faransa abuu jiifaa, waa xanuunsanaya.
Ilaahay wixii khaayan wadan sariiraa gala, sariiraa galaynu odhanayna.
Haa.
Awood kale ma nihin.
Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda cablekan la geeyey ee la soo gelinaya Somaliland horuu ugu jiray, oo ina Aw Siciid yaa ma aragtay Jabuuti ay shuraaka yihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Dhibaatada weynna waxaa weeyaan, waataynu halkan iyo meelo badan aynu ka hadli jirnay. Dhibaatada ugu weyn ee Somaliland jirta waxay tahay, eeg, waddankii waxaa laga dhigtay hay'ad lagu shaqaysto, NGO baa laga dhigtay. Yaa ka dhigtay? Siyaasiga Somaliland baa ka dhigtay mashruuc wax lagu cuno. Waddankan loomaba danaynayaba. Waataynu odhan jirnay, war bankiga Somaliland ha la nooleeyo oo commercial bank ha laga dhigo, oo diyaaraddan Jabuuti imanaysa ee lacagta ganacsatada iyo muxuu ahaa LC-ga loo doonanayo Jabuuti ha la joojiyo. Ciro waatuu ku kaambeyngareeyey inalwaaraha qaamaysan, waatuu ku kaambeyngareeyey isbeddel baan keenayaa. Isbeddelkii muxuu noqday? Inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu u tago cablekii contract hadda isaga laga soo siiyo, isaga iyo faamiligiisa, oo dee wayba iska hor iman doonaan ninkii hore isna contractka ku haystay ina Aw Siciid ee isna finance gareeyey, way iska hor iman doonaan. Marka lacagta dhan ee Somaliland waxay taallaa Jabuuti bay taallaa. Tafail state Soomaaliya waxay taallaa Jabuuti bay taallaa. Waa saad sheegaysaan, waa money laundering. Hadda Xasan Sheekh Xasan Xumow lacag ilaa gaadhayso 300 milyan oo tuugada Xamar ay joogto dhan lacagtoodii buu soo qaado, halkaasuu dhigay, oo waa tanuu Ismaaciil Cumar Geelle uu ku haysto had iyo jeer ugu hanjabo. Waatay waa dhoweyd dhowr bilood ka hor Maraykanku ay freeze garayn jireen. Marka cableka waddanku, eeg, Somaliland sirdoon ma leh, waxaynu nahay qalfoof maran. Mar haddii sirdoonkaagii sirtaadii la dhegaysanayo oo cableka uu kaaga imanayo internetkii lagaa dhegaysanayo, kombyuutarkii, teleefonkii, laptopkii lagaa dhegaysanayo, dee sir ma lihid. Cadowgaagii baa dhegaysanaya. Ismaaciil Cumar Geelle awal buu dhegaysan jiray, haddana gacantuuba ku sii dhigayba. Yaa arrinkaa u oggolaaday? Waxaa u oggolaaday Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani. Baarlamaan ka hadlaya miyuu jira oo odhanaya war sirdoonkii waddankan aan hagaajinno, noolayno? Ma jirto. Marka waddanka sidaasaa loo kala qaybsa. Arrinka ugu weyn, goalka ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle arrinkan uu ka leeyahay waa maxay? Waa Somaliland iyo Etoobiya inuu kala dilo oo xurguf uu dhex dhigo.
Ma laga yaabaa haddii cidiba ka hadasho, John, adaa hadalka watee, in Jabuutiba loo dhiibayo oo haddii bidkii qofkaa la dhiibayoba haddii cidiba ka hadashaba?
Ha, way jirtaa. Ta kale, Ismaaciil Cumar Geelle dadka wuu sumeeyaa, faalka iyo sixirkana wuu yaqaanaa, wax walba wuu isticmaalaa. Ninkan waa mujrim weynaaday, waa mujrimka ugu weyn geeska Afrika.
Waa loogi.
Dad badan buu dhiigooda qabaa. Mucaaradka Jabuuti ma hadli karaan, dibadahay ka qayqayliyaan, ma u soo dhowaan karaan. Marka Somaliland mar horaan waxaan idhi markuu Muuse joogay, war furuud, jabhadda furuud, jabhada loo sameeyo ninkan ha la geliyo, qori dable ha la geliyo. Laakiin awey dadkii gelin lahaa? Hadda isagu goalkiisa waxaa weeyaan, waxaynu ognahay inuu Siisi u yimid Jabuuti, way isku xumaadeen isaga iyo Abiy Axmed, oo waa kan lahaa saldhig military baan siinayaa. Hadda arrinkii wuxuu rabaa marka Etoobiya waa tanay hamaheeda shiidaalka iyo businesskeeda ay qaar doonaysa inay u soo rarto Somaliland Berbera. Tiibuu marka hadda arrinkan ka hortegayaa Cabdiraxmaan Ciro. Marka maxaa lagu yidhi? MOU-da hoos u dhig. Dee inay MOU-da xagga Etoobiya ay xoog kala timaado mooyaane, innaga xaggeenna waa dead. Oo wuxuu yidhi hoos u dhig. Ta kale wuxuu doonayaa Etoobiya inuu yidhaahdo choice ma lihidiin, aniga ila jooga, meel kalood qabataan ma jirto. Oo dee Somaliland waa kan qabsaday oo curyaamiyey. Wuxuu raba Somaliland waa inuu curyaamiyo. Waa kii muxuu ahaa Abu Khaliifa uu lahaa lughayaanu ka dhisinaa, maalin dhaweed waa tuu khudbadeynay, lughayaanu ka dhisinaa, dekadaan ka dhisinaa.
Shiinaha lacag laga soo qaadaya, Ismaaciil Cumar Geellaa ka soo qaadayo. Waxani waa rubaayad uu dadka u dhisayo, uu leeyahay Saylac baan deked ka dhisayaa, Lughayaan deked ka dhisayaa, halkanaan deked macmala idinkaga dhisayaa. Goolkiisa u weynna waa inuu curyaamiyo oo Somaliland uu resourcekeedana gacanta ku dhigo. Bal hadda eega, wuxuu u socdo waxaa weeyaan Awdal iyo Selel inuu qabsado resourceka, hadday noqoto ceelasha shidaalka, qofka iiga horreeyaa sheegayey, hadday noqoto biyaha. Axmed Maxamuud Siilaanyo, Allahu yarxame, waxaynu ognahay waagii ugu horraysay ee uu u tegey Jabuuti, waxyaabaha Cumar Gelle uu soo hordhigay uu ka diiday waxaa ka mid ahayd biyahay ka mid ahayd biyaha. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, pipeline baan halkaas soo gelinayaa xadka, biyaha naga aan ka qaadanno Somaliland. Axmed Maxamuud Siilaanyo wuu ka diiday, laakiin hadda wuxuu doonayaa macdanta, resourcekuu doonayaa resourceka oo dhan inuu kala baxo, waayo Etoobiya choice male, iskuma hadlayn karta Jabuuti. Etoobiya waxay doonaysaa Laamu inay wax kala soo degto Kenya ah, Berberana way doonaysaa. Laakiin yaana hoos dhigo na curyaamiye? Waa Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasiga Somaliland. Waa mid isaga u shaqeeyo, mid la shaqaysto. Ganacsatadeennu iyaguna ma dhaamaan, lacagtoodoo dhan waxay taallaa, akawnkoodii waxay taallaa Jabuuti. Waddankan marka waa waddan garbaduub loo xidhay. Yaa garbaduub loogu xidhay? Failed state Soomaaliya, Jabuuti iyo waddamadan kalea garbaduub loo xidhay Somaliland. Waa waddan la curyaamiyey. Waatana annagu isweydiinayna, maxaa khaldan? Muxuu waddanku u dhaqaaqi laayahay? Markaa dadka Somaliland maxaa la gudboon? Inay ku bannaan baxaan. Reer Hargeysa maaha inay fafadhiyaan. Anigu waxaan leeyahay ku bannaan baxa, oo markaad bannaanbixiisaan ha noqonina sidii madowgii xaafadahooda ku bannaanbixi jiree, xaafadahooda gubi jiree. Si maaragtay civilized u bannaanbaxa, boorarkiinna soo qaata, waddada ka xidha, booliiskiinna ha ataagina, laakiin xaq baad u leedihin inaad bannaanbaxdaan. Ku bannaanbaxa, siyaasi walba ku bannaanbaxa. Waxa waddankan curyaamiye waa siyaasiyiinta. Taa halkaa haddaan kaga gudbo, siyaasadda arrimaha dibadda, waxaan arkayay ninkii muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waatayna halkan, maasha Allah, inuu ka sheegnay, muxuu ahaa, qaybtan Senateka hearingka ay qabanayeen, waatay ku fashilmeen Cabdiraxmaan Cire iyo wasiirkiisiiyo way ku fashilmeen. Waatay Senatku ay lahaayeen, "Who is the good guy? Yaan la deal garaynaa?"
Markaa
Hadduu ku cararay Ted Cruz oo Houston degan buu ku cararo, isla soo sawiraya. Wixiisu ma aha daacad, ma aha ninkaas.
Waa sawir buu soo gelaya.
Isaga iyo Cabdiraxmaan Waa sawir baa la gela, waa qawda maqashihii waxbaha qaban.
Waa sawir.
Isaga iyo Bashiir Goth. Anigu dad badan baa igu yidhi Bashiir Goth ha ka hadlin. Bashiir Goth waan ka hadlayaa. Waa safiirka dhan ee fadhiya Washington. Shaqadan waa shaqadiisi, muxuu wax u qaban waaye? Waa dawladdan oo jilicsan oo daciif ah weeyaan. Marka dadka reer Somaliland, yaa been la idiin sheegin, yaan been la idinkugu sheekaynin. Nimankani way shaqaysanayaan, waa iskaashataa meesha ayaa la soo doortay, waa iskaashato lacag uruursanayo, maalin kutaajira, get rich quick scheme weeyaan. Waddankani cid u shaqaynaysaa ma jirto. Haddii daacad laga yahay, Etoobiya Addis Ababa laga degi lahaa. Annagu dantayada waxay ku jirtaa Etoobiyay ku jirtaa, oo military hadday noqoto, economic hadday noqoto, aynu partner la nahay. Jabuuti waxaa loogu orday waxaa weeyaan waa curyaaminta Somaliland, kala furfurka Somaliland. Xasan Sheekhna waxaan maqlayay jabhad buuba maanta soo samaynayaa oo uu rabaa inuu keeno, muxuu ahaa, bariga Sanaag. Somaliland waxaa la rabaa, program baa la dejiyey in afar gobol loo kala qaybiyo.
Marka waa jabhad maxay ma Jabhadii hore ee magafayaasha mid ka duwan buu samaynaya, ila tii hore magafayaasha.
Mid ka mid magafayaashina way ku jiraan, laakiin tan waxaa laga samaynayaa bariga Sanaag, dhinacan Awdalna waa laga soo wadaa, mid baa laga soo wadaa.
Marka waa aya dadka bariga Sanaag lagu beeraya?
Waxaa la rabaa
Waa dad ayaa?
Waa dad xitaa waxaa laga keenay failed state Soomaaliya qaar laga keenay, ma garanaysaa? Oo mashruucani waxaa ku jiro
Marka ma dadki ma dadkan Daaroodka meesha degan baa yuun baa iyo wuxuu koonfur ka keenay.
Haa, iyo dadkaas oo dhan mashruucan, maasha Allah, waxaa ku jiro China. Waa inaan la dhayarsan. China waa super power maanta. Somaliland dee ma haysano leadership, ma haysano daacad ah, laakiin waxay ahayd in Maraykanka la hor fadhiisto, ineel buurba buur baa laga horgeeyaa oo la yidhaahdaa, iyo Taiwan la yidhaah, Somaliland hawsheeda dhammeeya. Hadday diidaanna dee China waa in la engage gareeyaa, China waa in lala hadlaa, waayo waxaa weeyaan China ma istaagiso.
China hadda waxay doonaysaa saldhig inay magafayaasha saldhig weyn meeshooda ka dhigto oo halkaa lagaa soo ataago. Marka waxaa weeyaan, laakiin innaga ayaa inala haray, waxaa inala haray siyaasigaa inala haray.
Marhaba.
Cashar maxay u tahay arrinkan? Waxay cashar u tahay dadka reer Somaliland bay cashar u tahay. Haddaad ku sii socotaan sidaad ku socon jirteen,
Ma laga yaabaa Etoobiya laftigeedu arrintan lug bay ku leedahay, maadaama hadda waxba loo kala furfuri waayey.
Etoobiya waxay ku qasban tahay. Etoobiya waa dowlad horta guuna, waa dowlad weyn, laakiin waxay ku khasban tahay inay siyaasad ciyaarto. Waayo Etoobiya waxay og tahay ma markay noqoto shacab Somaliland mise markay noqoto dowladda. Shacabka waxay og tahay inay Etoobiya la jiraan. Shacabka Somaliland majority-ga Etoobiya ay la socdaan, laakiin inkaartu waxay nagaga dhacday siyaasiga, inkaartu nagaga dhacday. Marka Etoobiya iyada naftigeedu siyaasad waa inay ciyaartaa.
Ma laga yaabaa Etoobiya dadka Somaliland la dagaalsan ee Etoobiya aan ogolayn inay ictisaamta tahay?
Oo ictisaamku waa number one weeyaan. Ictisaamku iyagu
Marka ictisaamta maxaynu Etoobiya ugu sallidi weyne, odhan weyda kaalay naga dhex qabqabso, sidii berigii Daahir Yeele waa kuu dhiibi jiray, iska ictisaam ayaan kuu dhiibi jiray.
dee ictisaamku dee innagii bay nagu dhex nool yihiin.
Wallaahi Etoobiya in lagu fasaxo weeyo leho kaalay xidhxidh.
Etoobiya way xidhxidhi lahayd, laakiin innagii bay nagu dhex nool yihiin. Innagii baa reerihii baa qarinayo, waa gafano kugu dhex nool. Waay reeruhu hadday bannaanka loo soo tuuro ictisaamku,
Ha yimaadeen diyaaradaha ku yimaadeen oo haynaga dhex qabqabteen.
ma garanaysaa, ictisaamku may sii joogi lahayn, laakiin aakhirka way noqon doontaa in lasoo qaqabto, waayo iyagu mashruucooda waa inay waddankan
Innaga in laynaga qabqabto laynaga xidhxidhaa dani inoogu jirtaa. Waa nimankan waa 50 nin.
waa inay waddankan dumiyaan weeyaan mashruuca ay soo qaateen. Marka dadka reer Somaliland
Wallahi waynu Etoobiya aynu ku salidaynaa beeska aamusa.
tan waa inay cashar u noqotaa. Siyaasiga aad soo dooranaysaan ha ku soo dooranina reer, ha ku soo dooranina muxuu ahaa gobolkayga, ha ku soo dooranina. Waa inaad ku soo doorataan yaa waddankan wax u qaban karo, yaa mateli karo waddankan, yaa waddankan danihiisa u shaqayn karo. Waa inaad ku soo doorataan. Ninka wasiirka ee aniga reerkayaga ah waxba ima tarayo. Aniga waxaa muhiim ii ah, ma helayaa xaafadayda Hargeysa biyo, ma helayaa aan lacagta ku iibsado biyo nadiif ah, koronto ma helayaa, ma helayaa clinic aan tago? Waa inaad saa u xisaabtantaan reer Somalilaanow. Laakiin wasiir baa reerkayga mid ah wasiir baa laga dhigay, wax macnoay kuu samaynaysaa ma jirto.
Qiimo samayn maayo.
Ha ku soco, maasha Allah.
May ku soco, ku soco, ku soco, adaa watay.
Wax macnoola ii samaynaysaa ma jirto oo intaan dee sida Afrikaanka aan kaba waaweyn xidho, suudhna aan soo xidho, oon idhaa madaxweynaha ina adeerkay ah. Waa Afrikaanka mentality-ga, waa siday u fikiraan. Dhibaatada ina haysatana waxaa weeyaan cudurkii dowladdii Siyaad Barre ee reerkii Daarood, cudurkoodii baa Somaliland soo galay. Cudurkaas oo ah Daaroodku maxay odhan jireen? Daarood dowlad ku nool. Tii baa haddayna soo gashay oo maxay noqotay? In la yidhaha dowladdii wax lagu noolaado laga dhigto mashruuc lagu shaqaysto, waana ta ina naafaysay. Markaa reer Somaliland hawl badan baa inoo taal. Hawsha inoo taal waxaa weeyaan systemkan in hoosta laga soo dhiso oo la xisaabtamo, isla xisaabtan u yimaado, accountability iyo transparency waa inay timaadaa oo qof walba la xisaabaya, la xisaabiyaa, lala xisaabtamaa. Haddaan systemka la dhisin, dee aakhirka waxaynu ku dambaynaynaa sida Soomaaliya fail state ay u noqotay inaynu noqonno fail state, oo qabyaaladan guracan ee qolalka laga soo furfurtay iyadana la joojiya. Loserskan qurbajiifkan wax kale aan ka hadal ee qabyaalad uun ka hadlo waa inay joojiyaan. Marka hadalka waxba yaan idinku badinine, Cabdiraxmaan Ciro anigu waxaan odhanayaa markuu soo noqdo ha lagu bannaanbaxo. Dadka reer Somaliland ha bilaabaan bannaanbax. Waa fashiluu, wuu fashilmay, waddankanna ma wadi karo. Anu horaan u idhi ha is casilo, maasha Allah. Ee maalinkaan odhanaya ha is casilo waad ila yaabadeen, waad ila yaabadeen, dad badan baa ila yaabanaa, laakiin maanta waad aragtaan hortiinnay timid.
Maraa wax.
Waanad mahadsantihiin, waxba yaan ku raagina, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, wallahi hadalkaagu aad iyo aad buu iigu socday. Maraa waaxid food caday soo dhawow. Waan markaa waan Haashim adan ku siin doonaa insha Allah. Haashim bal ku yar qaata, waa xukuumadda buu inagala joogaa, bal wuxuu inagu kordhiyay inu eegaynaa. Food caday soo dhawow, soo gaagaabiya.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamaya, maasha Allah, adiga iyo asxaabtaba waa salaamaya, kuwa kor iyo kuwa hooseba.
Eedda, meeshan cadaalad uma wadid, meeshan cadaalad kuma wadid. Waxaad noqotay xag jir baad noqotay manka.
Hadda food cad wallahi iyadaa idinka soo horreysay eedo.
War caawa dhan baa fadhiya, gal gal baan ku idhi muudka.
Saacad way ka badan tahay eedo intay joogtay, laakiin Haashim idinka
Saacad way ka badan tahay waxa weeyaan
Waan kaftamaya, waan kaftamaya, waan kaftamaya.
Haashim
Kaftamaya ku soco.
Kalaa raalli ahaada, haddaan ogahay waaba idin siin lahay, raalli ahaada.
Maya, maya, waa ku kaftamaya wallah.
Waa ka soo horreyseen la hadleen. Haashim, waxaan isleeyahay xukuumadda buu idinkala joogaa, bal wuxuu idinku kordhiya arkay. Ku soco Food Cade.
War waan idin salaamayaa. Dee horta hadalkiiba ninkaa hadeer hadlayey iyo dad badan oo iyaga laftooda saaxiibo rayiyaa dhameeyey. Shirka halkaa ka socda Jabuuti ee madaxweynaheeni aaday, dee anigu waxaan aaminsanahay sida dad badaniba ila qabo, lugooyada Somaliland, lugooyada Somaliland ayuu maanta madaxweynaheeni uu maxay tahay ka qayb galay shir lugooyada Somaliland uu ka qayb galay. Shirkaasu sida aan anigu maqlay waa shir saddex geesooda. Cadowgii Somaliland ee markii horena ma garanaysaa ayay magafayaasha Sool iyo ma garanaysaa kala dhantaalidda maxay tahay Somaliland Republic ka soo shaqeeyey ayuunbaa meesha tan hadeerna ku ballansanaa oo raba ma garanaysaa inay ma garanaysaa shirkaas ku saabsanaa. Waxaan maqlayay Xamsa imanaya, waxaan maqlayay maxay haytay markaa kadibna waxaa imanaya oo looga yeedhaya jabhadda magafayaasha, maxay haytay guddoomiye goboleedkeeda looga yeedhaya baan maqlayay.
Hogaamiyahoodii.
Run iyo been ma xaqiijin karo, laakiin waa wararka weeyaan aan meelaha ka xansanayo weeye. Waxaa kaloo aan idiin sheegi karaa uun saddex laba qodob ayay Jabuuti sideedaba siyaasadda Jabuuti laba qodob bay ku saabsan tahay: kala dhantaalidda Republic Somaliland oo ay ma garanaysaa ay dhantaasho si aanay hore ugu kicin oo aanay u helin ictiraaf oo aanay ma garanaysaa ay caalamka ula jaan qaadin. Waxay ka shaqaynaysaa, qodobka ugu weyn ay ka shaqaynaysaa waa kaa weeye, waa kala dhantaalidda Somaliland Republic, inay jabhada ku samayso, bariga ku ictiraafto, ku canqariso, dagaalla ku furto, jabhado kale galbeedka kaga aasaasto, lugooyada Somaliland ka shaqayso. Taasi waa qodobka ugu weyn ee Jabuuti u muhiimka ah. Ismaaciil baana ka shaqaynaya iyo cid kastoo ma garanaysaa iyadoo lug ku leh. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo kala dagaalamaya Ismaaciil Cumar, wuxuu kala dagaalamayaa Somaliland qaybta dhaqaaluhu kala dagaalamaya. Wuxuu doonayaa Somaliland inuu saaxiiba tiro, dhaqaalaheedana curyaamiyo. Wuxuu doonayaa DP World dekadaas oo uu hadda ka horna ka dagaalamay inuu xiruu doonayaa, oo ma garanaysaa Imaaraat ma garanaysaa uu meesha uu ka saaro oo dekada DP World ay xiranto. Dhowr jeerna sida aan wararka ku hayo, DP World intuu la hadlay ayuu wuxuu yidhi anaa tijaaro ku siinaya ee dekada Berbera.
Way isku dhaceen badda Imaaraadka, way isku dhaceen iyo Jabuuti, waynu ognahay waabay.
Way isku dhaceen, way isku dhaceen, laakiin wuu la hadlay sidaan aynu wada ognahay. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi 100 jeer anaa tijaaro ku siinaya ee dekada Berbera ee DP World aadka aad maalgelinta albaabada ulaaba xagga usoo wareeji. DP World baa diiday. Taasi waa qodob. Ilaa haddana muu quusan, salaan kasta iyo ma garanaysaa laxdad kasta iyo waqti kasta iyo wax kastuu juhdi kastuu kulmi kara, meel kastuu uga soo wareegi karaba iyo meel kastuu Somaliland iyo iskaga dhufan karo iyo ma garanaysaa Imaaraad. Shaqadaas ninkaasu shaqadaa waa ku jiraa, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa inuu Etoobiya iyo Somaliland kala durkiyo oo saaxiibtinimadii Etoobiya iyo Somalilandna meesha ay ka baxdo oo uu wanjalo madaxdeenna iyo siyaasiyiinteenna si Etoobiya u cadhooto. Qodobkaasina meesha ku jiraa. Qodobka saddexaad ee meesha ku jira waxa weeye in innaga dalkeenna Somaliland laba dowladood la yidhaahdo baa loo aqoonsanayaa, oo maxay haytay labaduba ay ka yihiin maamul goboleedo oo wada hadlaya oo maxaabiisa isdhaafsanaya oo halkan uu tahay dhex oo oday Soomaaliyeed iska dhigayo beenbeena oo uu odhanayo waxaan idin wada hadalsiinaynaa Laascaanood, laakiin waxa u ictiraafaysaan dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan oo maxay tahay dalkii uu kala goynayo oo uu
Soo koob Food Cade, dadku waa badan yihiin, waana xilliguna waa sii siqaya.
Dee waaba maba hadlin walaale, aniga horta maxaad ii tadaa soo koob.
Waayo, bal ku soco dee, dad badan baa ina sugaya walaa, waxaan jeclayn in la koob koobo qof walba.
Dee Suga maye, dee suga, habeen walba annagoon hadlin baa noonaba iska tagnaaye, hala sugo, hala kala sugo dabaasha. Marka waxa weeyaan horta waxaan laga hadlinba ka hadli maayo aniga laftarkaygu waaba iska herhaalan, waxaygu waaba soo koobayaa. Halistu waa muuqataa, laakiin waxaa la rabaa wixii ma garanaysaaye Somaliland aan u darahayn ee lugooyaha dee in dadkuna sheego, dowladdan lagula xisaabtamo ayaa la rabaa. Wixii halistu waa muuqataa, cidna kama qarsoona. Waa in dadkuna sheego oo maasha Allah habeen walba halkan laga sheegaa la sheego oo aan la qarsan.
Oo maxay haytay dowladda lagula xisaabtamo. Intaa un weeye muhiimiyaddu. Marka waaba idiin soo koobay aniga hadalkuwa waa iga lubaa marka horeba, haddii ma garanaysaa hadal yaqaan maahi.
Sorry inaadeer, sorry, iga raalli.
Waa idiin soo koobayaaye ku socda.
Sorry inaad iga raalli ahow haddaan kori soo koob. Yusuf lo, 3 minute kusoo koob. One waa iga raalli ahaada haddaan idhaa soo kooba, because xilligaa dambe dad badanna way sugaya, qaar badan wallahi gastiga malaa 10 qof baa kusoo jira. Bal Yusufow ku soco adigu Yusuf.
Anaa uga yara degaya, soo qabo.
Hay waay Yusufow, waan ku soo qabanaya mar labaad inaad. Okay, Yusuf wuu soo bixi waaye.
Haye.
Okay.
Ku socodhe, ku socodhe, hawl baan hayaaba.
Okay, adigu hawl baad haysaa soo maaha? Waay, ku soco.
Haye, dee ku socodhe.